Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaca. Ilaahay Arbacada khayrkeeda hayna siiya, arbacayaal kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taama, barwaaqo iyo cilmi dheeraada hayna siiya. Aamiin, aamiin. Xarunta Xaruur waxay xooga saaraysaa saddexda qaybood ee bini aadamku ka tirsan yahay: waa ruuxda, waa maskaxda, waa jidhka. Haddii aan ruuxda ku bilaabo, dadka badankiisu waxay yidhaahdaan Qur-aanka wuu xafiday hebel, heblaaya waa Qur-aan xaafid. Bari baan Finland waxaa lagu yidhi, "Maasha Allah, gabadhaas waa qurux badan." Waad ogtahay, Qur-aanka way xaafidsan tahay. Waan la sheekaystay, lambarkaan ka qaatay, yacni akhlaaqdeeda way i qancin weyday, waan ka booday. Marka innaga waxaa jirta faan wax la yidhaahdo faan. Reer galbeedku waxay ku faanaan jaamacad buu tegey iyo jaamacad heblaayuu tegey. Jaamacadahoodu way kala fiican yihiin, iyagu say u haystaan ma kala fiicna, laakiin waa khiyaaliga. Hadhow markaad tagtaad ogaanaysa inay iska khiyaali tahay. Innagana waxaa lagu faanaa Qur-aanka la xafidsan yahay. Qur-aanka dadka xafidsan akhlaaqdooda meele? Wadaadada cadaaladda Ilaahay ka hadla buu yidhi, cadaaladdan jecelahay. War cadaaladda istaaga. Wadaad ma aragta cadaaladda ka hadlaya? Ka hadla waa la xidhaa, xabsigaa la geliyaa. Kuwa kale way iska qoslayaan. Marka Qur-aanka ku dhaqankiisa taan isleeya dadka u sheeg wataa ku dhaqankiisa ruuxda ku degta. Ku dhaqanka qofku uu yidhaha, alaabta halkaa taalla waan gaajoonaya, laakiin alaabta halkaa iska taalla qof baa iskale, haddii aan isticmaalo waa qofka waan u sheegi, waan guya, warya waan gaajoonaya, alaabtaadi waan cunay, iga raali noqo. Taasaa islaama. Ruuxda waa tusaale keliya. Jidhka inuu qofku, gaar ahaan ninku, inuu feerka barto, legdinta barto, sabaaxadda meel barto, inuu isdifaaci karo, laba qof xitaa iska difaaci karo, saddex qof iska difaaci karo, waa muhiim. Waa tusaale keliya. Jidhka orodkiibaa ku jira, socodkiibaa ku jira, dabaashiibaa ku jirta, waxaasoo dhan waa qasab. Maskaxdana inuu qofku fikiri karo oo idaacaddan aan dhegaysanaya yaa lacag siiya, se maxaa loola jeedaa fariintan, maxay iigu sheegayaan? Waxaan 100 waroo xunbaa adduunka maanta ka dhacaye, saacaddii ugu dambeysay ka dhacaye, maxaa kan laygu sheegaya? Taas waa qof fikiraya, qof maskaxdiisa isticmaalaya. Marka qofkaasoo kale lama khiyaameyn karo. Xarunta marka waxay saaraysaa saddexda: ruuxda, maskaxda iyo jidhka ayay xoogga saaraysaa. Waxaad baranaysaa qabar sanaaciga, sida diyaaradaha yarees wada loo sameeyo, sida loo sameeyo bahalaha cadceedda ee leydhka laga shido, si biyaha sida loo soo saaro aad barato, sida dahabka buuraha ku jira aad u barato. Waxyaalahaas oo dhan baysa waqti badan uma baahna, wax badan uma baahna. Qof kasta wuu baran karaa, 3 sanaad ku baran kartaa. Uu qofku eber ka bilaabayo ilaa iyo uu isagu biyihiisa soo saaran karo, leyrhka gurigiisa uu ku xidho cadceedda. Iminka Soomaaliya iyo Somalilandba 12 saacadood ayaa cadceeddu soo jeeda inta badan, maalmaha roobku da'a mooye, ay daruurta leeda mooye. Inta badan sanadka 12 saacadood bataa ayaa cadceeddu soo jeeda. Haddii aad dhigato baalahan muraayadahan cadceedda soo qabtay leyrhka shida, xaafadaada oo dhan baad u shidaysaa. Ilaa qarnigii 21aad ee raggu suudhka xidhan yihiin ayaa biyo la'aan iyo leydh la'aani ka jirtaa. Yacni waa dad aan fikirahayn weeye. Marka taasaan doonaya dadka inaan baro. Waxaan doonaya kale inaan baro dadka beeraha. Beeraha faa'iida ku jirta, xidhiidh baa idinka dhexeynaya adiga dhulka. Bini aadamku dhulkuu ka yimi, dhulkuuna ku noqonaya. Nebi Aadan, Ilaahay raalli ka noqday, ciiduu Ilaahay ka abuuray. Marka waa sidaas. Waxaan doonayaa inaan dadka tuso in wax kasta la baran karo, wax kasta. Reer galbeedku waxay ku yidhahaan waxba ma baran kartid, waayo qofka haddii maskaxdaad ka qabsato oo aad Carabta waxaa lagu yidhaha wax kasta annagaa idin siinayna, jooga. Maanta waan baabaadhinayna, maya ma joogina. Waxaa laga qabsaday maskaxda, waxaa laga dhigay caruur baa laga dhigay, waxaa laga iibiyey xitaa wax faa'iide la maaha. Wax kasta way qabsan kartaa hadday, laakiin iminka sidaa Soomaaliya iyo Somaliland kusii socoto, wallaahi cadowga Kenya idin cunaysa, Etoobiya idin cunaysa, Uganda idin cunaysa, Jabuuti baa idin cunaysa, gaalada hadalkeeda badaaba. Waayo bini aadanku waqtiganaynu joogno, qarniganaynu joogno, dhaqanka reer galbeedku ay dadka ka dhaadhiciyeen waxa weeye In qofkii wax iska celin karo uun laga beero. Qofkii adduunkii waxay ka dhigeen fusuq bay ka dhigeen reer galbeedku. Qofkii wax iska celin karun baa laga beeri karaa oo laga baqan karaa. Maalintay arkaan inay kugu tuman karaan, way kugu tuman karaan. Maanta waxaa la sheegayay Suudaan, Suudaanta baalanbalaysa ay baabiiyeen, Imaaraadku baabiiyey iyo gaalada ay Imaaraadka usoo mareen, in Yaman cunaqabatayntii ay Yuhuudda kusoo rogtay badda cas, dekadii Suudaan dhaqaalaha laga kicinayo Yuhuudda. Ka sheekee Suudaan, waayo dad sunnaha way u dhammaatay, meelay joogtaba way u dhammaatay. Dowladdan ay saareen Imaaraadka iyo gaaladu ay saareen ayaa waxay go-aan ku gaadhay inay Yaman ay ka xoreeyaan Yuhuudda. Labadii sano ee cunaqabataynta Yaman ay kusoo rogtay badda cas, yidhaaheen ma marayso, iyo badda Carabta wax maraakiib u socdo dekada meesha Falastiinta la haysto ma jirayso. Suudaan baa qabsad ayaa tiri annaga muxuu ahaye dowladda xumay la saaray, dadkii balanbalisay dadkoodi maanta way gaajoonayaan. Halkay Soomaaliya joogtay 92-kii weeye, koonfurta Soomaaliya raashin la-aanta caruurtii dumarka ay u dhimanayaan raashin la-aan. Qase oo kale weeye, laakiin Qase waa loogu garaabayaa. Suudaan waxaa saa ka dhigay Imaaraadka ka dhigay, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubta kale kuwaas. Marka waxaan doonaya dadka inaan idhaahdo, wareedhe, war adduunka inta joogtaan sharaf ku noolaada. Xaruntu taasay dadka doonaysa inay tusto dhalinyaradan xoog u leenahay oon ahayn iminka 20 sano ka bacdi, 30 sano ka bacdi haddaad Ciro waa Ciro xitaa laftiisa Maraykanka muxuu ahayey kii badda cas u joogay ciidamadooda ayaa shir gooniyo sira la shiray in Yeman lagaga duulo Berbera. Wuu ogolaaday, waayo Ciro akhlaaq ma laha, damiirna ma laha, diinna ma laha. Xasan Sheekh shan meelood buu saxeexay sanadkii hore, iyagoo Qasa Maraykanku burburinayaan oo ay gumaad ku jiraan dad muslimiina oo sunna ah, dad Caraba oo gaala ah la burburinayo xaqdarra ayuu saxeexay shan meelood oo Gubadli ku jiro. Marka akhlaaq ma jirto, wadaadadiina saasay u qoslayaan, dadkiina saasay suudhka ugu kala yaacayaan. Suudhkiibaa wuxuu noqdayba wax lagu kala yaaco. Dumarkiina mikrofoonka, aniga halay arko, anigaa wax bartay. Waxbarashadu saama, waxbarashadu tacab bay u baahan tahay, har iyo habeenaad wax baratay u baahan tahay, akhris bay u baahan tahay, wax weydiin bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay, fikir bay u baahan tahay. Kuma timaado kamarada horteeda iyo suuraad xirato kuma timaado, haba sheegin. Shalay toole waxaa la fashilay yar Soomaaliya oo Finland ku koray oo siyaasadda ku jira, ururada siyaasadda ku jira. Waxtaanku intay kugu shaqaystaan baa hadhow ku fashilinayaan, ku yidhahdeen waxba ma taqaanid. Markii horena way ku shaqaysanayeen si Soomaalida ugu bahdilaan Finishku. Markaad wax taqaanaya marka kale waa la kala garanaya, ama suud xidhnow ama go' cad xidhnow ama cumaamad xidhnow, kuma xidhna, waa laku fashilinaya. Suud buu xidhanya, waa la fashilay. Dhowr goor baan la kulmay. Marka xarunta Xaruur waxay doonaysaa inay dadka Soomaaliyeed bedesho oo wax kusoo cesiyo, sharaf ay kusoo kordhiso, wax qabsadaan, kalsooni ay siiso, kalsooni ay wax qabsan karaan ay siiso. Waayo qof kastoo bini aadan adduunka jooga waxbuu qabsan karaa. Qof kastoo adduunka jooga hadduu is aamino, karti yeesho, uu ka tago ciyaaraha waxaanu daawanaya iyo waxaan waqti lumiska ayee waxaan doqonnimada ah, Arsenal baan taageeraya, Man City baan taageeraya, waxbuu qabsan.